Sidaad la socoto, Hirshabeelle waxay ahayd maamulkii ugu horeeyey dagaal toosa la gala khawaariijta, isaga oo kaashanaya dadka shacabka ah, gaar ahaan ragga iyo dumarka diiday in ay ku sii jiraan gumaysiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab, oo aan ognahay in deegaano badan oo dalkeenna ay dhibaato ku hayaan kana fulinayeen. Laakiin dee markii Hirshabeelle ay istaagtay iyada iyo shacabkeeda isku duuban lana dagaashay, maamulo kalaa ina soo raacay, jab badanna waa loo geystay, wax badanna waa laga bedelay sistamkii iyo gumaysigii ay dadka ku haayeen. Deegaano badan oo Hirshabeelle ayaa xora xilligan aan kula hadlaayo, waxaana Hirshabeelle ay ka bilowday barnaamij xasilin ah, taas oo deegaanadii khawaariijta laga saaray loogu sameynayo maamullo, innaga oo deegaanada qaar u sameynay maamullo. Waxaan sidoo kale ka shaqaynaynay inaan geyno adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, saldhigyadii iyo wixii ay u baahnaayeen bulshada. Qaybo ka mid ah waan geynay, kuwo kalena hadda qorshaheedaan wadnaa, laakiin runtii sidii aan u qorshaynay si ka wanaagsan ayay wax walba u socdaan. Waxaana uga mahad celinaynaa arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu garab istaagay inaan khawaariijtan la dagaalanno, iyo shacabka reer Hirshabeelle oo meel uga soo wada jeestay in culayska ee khawaariijta ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed si dhaba laysaga qaado. Xilli kasta oo aan aragno in cadowga lala dagaalami karo waan la dagaalanaa. Xilli kasta oo aan dareenno in cadowga uu rabo inuu soo qaado isku day weerarna waan ka hortagnaa. Howlgalladeennana si joogtay u socdaan habeen iyo maalin, innaga oo godadka ay ku dhuuntaan iyo juqyada ay galaan uga dabagelayna. Waana bogaadinayaa, sidaan hore kuugu sheegay, shacabka reer Hirshabeelle oo iyaga horseed u ah oo inoo sheega meelaha ay ku dhuumanayaan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Xaqiiqdiina haddii aysan jiri lahayn in shacabku si toosa ay noola shaqeeyaan, ma heli lahayn xogaha khawaariijta. Waxaana rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ku daydaan shacabka Hirshabeelle oo ay kala shaqeeyaan ciidamada in kooxahaasi meel kastoo ay joogaan lala galo, looguna galo, lana soo afjaro insha Allah.